Odayaashan idin muuqdo iyo dhalinyarada waayeelka leh iyo weliba dumarka kale iyagana qaybta ka ah, waxa ay ka mudaharaadayaan dhalinyaradii lagu xasuuqay ee Ceelbaraf, dhalinyaradaasi oo kasoo jeedo beesha Xawaadle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaan waxaa ku fashilmay dalka inuu sii hogaamiyo. Markaa aragto colaadaha kala duwan ee dalka ka soconayo iyo sida ay ugu fashilmeen haba yaraate ee in waan waan la dhex dhigo. Haddaba beeshan saaka hubka ay qaadatay waxa ay taagan tahayna waa naqaan si laiskaga dhiciyo muxuu ahaa Abgaal, waana iska celinaynaa. Abgaal markii lagu leeyahay waa ninka ugu sarreeya dalka, madaxweynihii waxa uu xasuuqayo waa iyaga cidda ugu sarreysay dalka ugu sarreeyey ee la rabay inay samraan oo ay wax badan ay xeyriyaan, iyo haddana ka qayb qaadanayo in dalka khalkhal iyo amni darre in la geliyo. Bal waa kan aan daawano odayaashan oo weliba hanjabaad iyo iskugu jira waxyaalo badan ka hadlayay iyo dumarka laftooda oo iyagana qaybta ka ahaa ee aan wada daawano, kadibna falanqeyn kooban aan iskugu soo noqon haddii ay bayahan.
Waxaa noo balanaya axdiye. War aniga canugu laba jira ma ahay. War keenna 80 jirka iyo keenna laba jirkaahu ayagoo farta ka dagaalama ha dhintaano, ayagoo farta ka dagaalama ha dhintaano. Haddii jawaab la keeni diido, cawo jirac kalena maba jiryaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma arag anigu, ma damoonno anagu ninka shici, ninka askariga, ninka ganacsadaha, ninka nabadoonka, ninka culimaudiinka, haddaa ninka dhakhtarka reer Hiiraan haddaan ah ma damoonno, safarka ma damoonno. Waa laga yaabaa cunug meel roogsaday ee $2 qaate lalooma xeeri karo. Abgaal ama deriskeenna Abgaal ee walaalka nahay oon xididka oon xigaalada nahay wuxuu sameeyey oo 1 sano iyo 6 bilood samaynaayey, dowladdu waa og tahay, islaamku waa og yahay, Soomaaliya waa og tahay. Wax la qaada kara maahan, umana dul qaada doono. 24 saac ayay odayaasha inii laga horrey sheegeen, waana laga gudbe, waa laga gudbe. Haddeen jawaab deg dega laga bixin oo biri 4 saac aan jawaab laga bixin, annagaa ka jawaabayna. Ilaahaan kaalmaysanaynaa, cid kaloon kaalmaysanayna ma leh. Hirshabeellaana sugayn, federaalaana sugayn. Cali Guudlaawanaawalba Hirshabeelle wax la yidhaho ku shaqaynayo manana anfacaan, mana qaadanayno, mana qaadanayno.
Ku hadlaya magaca muslimiinta, annagoo ku hadlaya magaca muslimiinta, annagoo ku hadlaya magaca Hiiraan, annagoo ku hadlaya magaca Xawaadle, waxaa loogu bixiyey Hiiraan State cayaar cayaar ma ahan. Waxaa la tuhmay dulduleelada, waxaa la tuhmay ismaqal la'aanta, waxaa la tuhmay dowladdu waxa Hiiraan xaq u leeyahayna bixinay. Laba shacabo waa isku dhacaan, dad shaksiyo waa isku dhacaa, laakiin la fila ma hayn dowla shacabka in lagu dhex gumaado. Waxaan fariin u dira Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan fariin u dira wasiirka gaashaandhigga, waxaan fariin u dira wasiirka lugta, waxaan fariin u dira Soomaaliya oo dhan, geeska gees meel kastay joogto. Waxaan leeyahay dadka meydkiisu yaallo oo dowladda oo farajeerka ku jira oo Hiiraan yaalla, haddaan dowla ka jawaabin oo dadkii shacab ahaayoo laayo rag iyo haween ahay ayna keeninayna gacanta reer Hiiraan ku soo ridin oon la kala daaweysan, waxaan leenahay reer Hiiraan dowla uma maqna. Dowlo u shaqayda oy kaashadaan oy dugsadaan meel uma joogto. Xasan Sheekh Maxamuud been yow sheegin. Dadka muslimiina oo dowlad kasta ka abuuran oo qabiil kasta ka abuuran dowladaa jirta yow dhihin. Wasiirka gaashaandhigga yowna meel iskaga dhicin. Ha la keena dadkii dadkaas laayay, la duugi mahaa iyadoona dowladdu jawaab ka bixin oyna riir Hiiraan dadkaynuu keeni. Hadday keeni waaydo, islaamku ha ogaado, Soomaaliya ha ogaato ina dowladnimo cid isku hadlaynayd ayna jirin. Haddaan la keenin dadkii dadkaas laayay oo ina dhulka dhigay.
Tawa Annaga tiiraanyo gaarahay nagu haysaa. Hadda ka hor tanoo kale maray lagu dhacday meel ummaddu wada taqaano Afridood la yidhaah ay tanoo kale ka dhacday, waana ka jawaabnay ilaa idinkiis. Tanna waa ka jawaabi doonnaa 24.
La laayo oo naga jawaabin ilaa xilliga aan laga jawaabin wax cadaalada maahin. Waxa waaye madaxweyne warka sugi mayno, ilaa xalay madaxweynaha warka sugaynay, taasi tuur noo taalla maahin. Sideedaba waxaa la yidhi ninkaan aarsan urka hooyadiisa ku jiraa, inaan aarsano annakaa nala ka yaqaanaa. Waanu aaraynaa wiilashayna moogii, loo oy mahaayo, loo oy mahaayo, waa loo aarayaa insha Allahu. Mana la duugi doono iyadoo loo soo aarin, annakaa u soo aarayno. Halka ay degan yihiin, halka ay degan yihiin Ceelbaraf ka bilow ilaa Aadan Yabaal, meel kasta meeshay degan yihiin, ilaa Warshiiq la laayo oo naga jawaabin ilaa xilliga aan laga jawaabin wax cadaalada maahin. Waxa waaye madaxweyne warka sugi mayno, ilaa xalay madaxweynaha warka sugaynay, taasi tuur noo taalla maahin.
Haddii intaasaan kaga soo laabano
Sideedaba waxaa la yidhi ninkaan aarsan urka hooyadiisa ku jiro.
Ee dumarka ee dhammaan hanjabaada ka imaanaysay aad baad ula socotaa. Arrin murugo leh ayay ahayd in ciidan qaran oo howlgal loo diray soo fuliyey, iyagoo soo noqday oo guryahoodii u socdo, indhaxda intii loo galo in la bireeyo, ay bireeyaan dadka xukunka hayay ee u nasab sheeganayay. Waa wax aada looga xumaada weeye. Caalamka dhan baa ka argagaxay oo xalay u dambeysa arkaysay nimanka UN-ka inay baaritaan ay sameynayeen oo ay soo farageliyeen. Dee dadka qaar hadday ahaan lahaayeen Xasan Sheekh meesha uu joogo maanta way isxasili lahaayeenba, waayo dullinimo iyo wax intaa la eg maysan adkaysan lahayn in dadka adiga kasoo jeeday inay ummad saa u dhameeyaan, haddana adigna aad raalli ka tahay. Waa wax aada looga xumaado wey. Ilaahay hadda Xasan Sheekh xitaa kama hayna muxuu asagoo ka bixiyey apologize ka bixiyey, raargelin ka bixiyey, isagoo ka tacsiyeeyey, intaa midna midnan arag. Wax aada looga xumaado iyo hadal taasi iyo mar kale ayay sii noqonaysaa oo ku tusinayso raalli ahaashada waddanka ka gees ka gees. Xasan Sheekh colaad buu suray, waad aragtaan. Jubbaland waxa uu ka dhigay qeybaheeda kala duwan, Raaskambooni ilaa Gado, Sacad iyo Lelkase waxay isku dhigayaan, weliba ka baxsan anshaxa, mayd la jiijiidayo, gabar dhaawac mataqaanaa loo hanjabayo. Waxa socdo wax caadi ah mataqaanaa ma aha. Saasoo ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku mashquulsan yahay arrimo dana shaksi oo isaga u gaar ah ayuu ku mashquulsan yahay. Dee nin kastaana mataqaanaa wuu og yahay Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay. Marka dalkan Ilaah baa u maqan oo badbaadin doono. Laakiin nin kasta wuu garanayay markii Xasan Sheekh dib loo soo doortay in waxan iyo wax la mid ah inay dhacayaan. Wallahi waa la wada garanayay. Habeenka iyada ah yaa waxaan idhi, alla qof badanoo noola maanta u sacabatumay Xasan, Allah muxuu isaga saabsan doonaa? Waana tan taagan maanta. Dad badan oo maalinkaas u sacabatumay maanta way ka shallaayeen oo waxay leeyihiin, alla tolla-ay, maalinkaasi maxaa idinku dhiibay xukunka? Intaas kusoo afira barnaamijkan daawada. Haddii eeba yiraahdo, la wadaaga saaxiibada.